Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaan filayaa cashirkii afraad miya ama hal ama laba inoo dhiman, kitaabkuna waa dhammaan doona haddii alla yidhaahdo. Weli waxaynu ku jirnaa anwaacdii iyo asmaadii ay kala lahaayeen culuumulxadiidka iyo mustalaxaadkeeda ee imaamu xaafid ibnu Xajar raximah allahu tacaala fii nukhbati alfikr uu ku qeexayey ama ku tiltilmaamayey. Waxaana u dambeeyey cashirkeennii alcaali waannaasil, kulu maa qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala, iyo aqsaamta ay leeyihiin culuwiga iyo nusuulku qaybahay kala leeyihiin. Waxaanan soo gaarnay halka uu yidhi: fain tashaaraka araawi waman rawaa canhu fi alsini walluqiy fahuwa alaqraan, wain rawaa kulu minhuma can alaakhari falmudabaj, wain rawaa can man duunahu falakaabiru can alasaagiri, waminhu alaabaau can alabnaa'i, wa fii caksihi kahra, wa minhu man rawaa can abiihi can jaddi. Iyo inta ka dambaysa asmaa iyo magacyo cusub oo axaadiidta qaarkood tilmaamo ay leeyihiin ah ayuu halkan ku sheegayaa. Axaadiidta tilmaantaa qaadanaysaay maqbuulna way noqon kartaa, marduudna way noqon kartaa. Marka masaladan masale xadiidku waa sugan yahay, magacyadani kuma saabsana, laakiin tilmaan asaaniidda iyo ruwaadda laga helay oon cadaalad iyo dabti iyo la xiriirin oon shaqo ku lahayn ayay magacyadani ku salaysan yihiin. Intooda badanna waxay ku salay noqonayaan asaaniidda iyo ruwaadda. Qaybtan cashirkeennu maanta ku saabsan yahayna intii in badan oo ka mida waa zamanka iyo wakhtiga, isa soo gaarka iyo ismaqalka, iyo labadan qof inta ay ismaqleen iyo da iyo kala weynanka inta ka dhaxayn karta. Qaybahan hore arrintaasay ku saabsan yihiin. Fa in tashaaraka raawi, raawigii haddii uu la wadaago ciddii xadiidka warinaysay iyo waman qofka rawaa canhu uu ka warinayay fi sinni da'da hadday wadaagaan, walluqiyi mashaayikhda iyo culummada ay la kulmeen ay wax ka maqleenna wadaagaan, fa huwa alaqraanu, dad isku ayni a la yidhahdaa, riwaayat alaqraan baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay labada nin ee kala warinaysa markii qismada caqligaa la eego, da'doodana la isu fiiriyo iyo dadkay wax ka barteen, saddex mid bay noqotaa. Labadan kala warinaysa in ninkii yaraay wax warinaya kii weynaana laga warinayo waa nooc. Inay cagsigeeda tahay oo ninka wax warinayana kii da' weynaa yahay, kan wax laga warinayana kii da'da yaraa yahay. Waxa soo haray haddayna kala weyneyn dad isku aynaya inay yihiin oo isku daah, saddexdaas may noqon kartaa. Marka la yidhaahda labadan sheekha isu ah xadiidkan xadaanaa fulaan is yidhi, da'dooda isu fiiriso, ama kan ardaygaa weyn ama ka sheekhaa weyn ama waa isku da'aad. Intaasaa waxaynu ka soo saaraynaa ilaa iyo afar magac baa ka soo baxaysa. Mid waa midda caadiga ahayd oo dee dadka yaryar baa minta badan ka wariya dadka waaweyn. Midna waa cagsigeeda oo ardaygiibaa weyn, sheekhii baana ka da'yar. Riwaayat alakaabiri can ilasaakir baa layna dhihi doonaa, waa yeel ilmo yar ka warinaya oo fanni gaar loo ururiyey axaadiidta saa ay ku timid. Ragna waa isku da', isku da'dii baan laba ka soo qaadaynaa. Labadan isku da'da ah ee isku shuyuukhda ah, laba ninoo wada xeraysay wey, isku culum ay wax ka maqleen, isku wakhti bay joogeen iyaga, laakiin labadoodu waxma kala wariyaan baan halta ka hadlaynaa. Laba midun bay noqon.
In midba midka kale wax ka bartay, kanna kan wuxuu ku dhaamay buu u akhriyey, kanna kan wixii uu ku dhaamay dhaafay buu akhriyey. Saaxiibbay ahaayeen, mid baa mararka qaarkood maqnaan jiray. Kan markuu maqnaada kanaa ugu soo celiya, kan markuu maqnaadana kanaa ugu soo celiya. Waa nooc. Ma ahane raggu isku da' iyo isku shuyuukh ha noqdaane, hal midunbaa wax loo akhriyey, ka kale waxba looma akhriyin. Labadooda mid baa haddana sheekh loo yahay. Laba ninoo isku ayniyo haddana sheekh isu ah waayo. Ninkani waxyo aqoon iyo waxbuu dheeraa, ama isagoo cashirada maba goyn jirinee kanaa yar mashquul badnaayo maalinka ama xanuun badnaayo, maalinkuu cashirka yar gooyo ama u gembiyo, kanuu dhihi jiray warniyaho iigu soo celi cashirkii. Laakiin kani gooruu ugu soo celiyey ma jirta kan. Labadaasay noqotaa iyadana. Labadaas midna riwaayat alaqraan baa la yidhahdaa, midna mudabaj baa la yidhahdaa. Labadoodaba hiqaad bay noqon karaan, labadoodabana ducafay noqon karaan, ama mid hiqa iyo mid daciifay noqon karaan. Xadiidkan waa asaxay kuma jirta, laakiin labadaa qof itisaalu sanad baa dhexdooda ka dhaxaynaya. Haddaba fain tashaaraka raawi, ninka xadiidka warinaya hadday wadaagaan iyo waman rawaa canhu qofkuu ka warinaya sheekha ugu xadiidkani fi sinni da'da waa isku da'aad, walluqiyi culimmada ay la kulmeen ay wax ka maqleenna waa isku culimo, fa huwa alaqraanu baa la yidhaahdaa, riwaayat alaqraan baa la yidhaahdaa. Dadka sidaasoo kale ay dhacday culimmada qaar baa kutub ka qoray gaara. Kutubta taraajimtana markii ninkan iyo shuyuukhdiisii laga sheekaynayo ama ardaydiisii laga sheekaynayo masalada waa la sheegaa. Waxaa lagu dhihi rawaa can fulaanin wa fulaanin wa fulaanin, hebel buu wax ka wariyey, hebel wax ka wariyey, hebel marka la soo mara wahuwa min aqraanihi, ragay isku da'da ahaayeen buu ahaa. Dadka ka wariyey isagay ardayda u noqday marka la tirinayana fulaanun wa fulaanun wahuwa min aqraanihi, nin isaga arday u noqdoo wax ka wariyey ay isku ragna ahaayeen baa xadiid ka wariyey baa lagu dhihi. Halkaa taraajimtana waa lagu sheegaa, kutub gaar looga qorayna way jirtaa. Laakiin halkan oo kale hal ninun baa midka kale ka wariyey, midkood baa sheekh loo noqday, waana isku da, waana isku shuyuukh, waa isku arday, mid baa laakiin cashare loogu soo celiyey. Innaga Soomaalidu markay halkaasoo kaleeto tahay, waxbuu ii akhriyey xerta waagaan ahayn maanan ogolaan jirin, ninkaan xerta wadannahay waxbuu ii akhriyey lama dhihi jirin. Haddana wuxuu kugu dhaamay ee cashirkii ku dhaafay iigu soo celi iyo ii meeri waa la isdhihi jiray. Magac bay lahayd, magac cashirkii inuu kuu soo akhriyeyna tilmaamaya, laakiin diidaya sheekh inuu ku yahay anaan loo aqoonsanayn. Yaa xer soo noqdoo garanaya hebel ay igu soo raacday ma dhihi jirteen? Hebel cashirkiibuu nagu soo raacday. Ila markii cashirka la kala dareera waa la soo raacdaa, adigii ka maqnaa kiibaad u iman oo bal akhri baad dhihi. Ninaa isku haynitiin sheekhnimadii iyo dee sheekhnimadu ixtiraam bay lahaan jirtay. Dee wahabiyadan xarga goosatay ma aha, in aadaabteedii baa lahayd ma aha. Ninkii sheekh kuu noqdo ixtiraam iyo maqaam buu lahaan jiray. Ninkana xer baa wadatiin oo maalin kasta waa iscayrsataan. Ninkii inaad wax ka faa'iidaysatay inaad sheegtana waa rabtaa. Halkii sheekha oo kaleet inaad geysana ma rabtid oo waxoogay isgujagujinta baad ka dhaxaysaa. Waxaa leeyahay hebel aa igu soo raacday, marka hebelaa nagu soo raacday, kaalay nagu soo raacay iyo noo akhrina waaye, noo akhridii sheekh noo noqona maaha. Hadday sidaasoo kale tahay ninunbaa wax loo mariyaa markuu maqnaada iyo wuxuu garan waayey iyo loo sheegaa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa hebel baan ka maqlay, riwaayat alaqraan waay. Wain rawaa hadduu wariyo kullun mid kastoo minhumaa labadii aqraantahayd ka mida can ilaakhari midka kale, hadday isu meeriyeenoo midba mid kale wax u akhriyeyna falmudabbaju baa la yidhahdaa. Dibaajada waxaa la yidhaahdaa wejiga labadiisa dhinac, dibaajatay alwajhi. Asalku waa inay siman yihiin labada dhinac, labada nin waa sinmeen baa laga hadlayaa. Haddaba way kala riteen. Hadday shuyuukhdii da'dii wadaageen, asna wuu akhriyey, asna wuu akhriyey, asna sheekh u noqday, kana sheekh u noqday, way kala riteen waaye. Hadda noocaana mudabaj baa la yidhahdaa. Wain rawaa hadduu qofku wariyo canman qof duunahu ka hooseeya isaga ka da'yar. Ninka ardaygii waa nin duq waayeeleh, sheekhiisuna waa nin dhallinyaro oo ka yar. Falakaabiru kuwii waaweynaayoo ka wariyey can ilasaakiri kuwa ka yaryar baa la yidhahdaa. Iyadana riwaayat alakaabir can ilasaakir kutub baa laga qoray. Wa minhu waxaa ka mid a Al aabaa'u aabbayow ka wariyey can ilabnaa'i ilmahoodii, aabbayow ilmahoodu sheekh u noqday baa jira. Nin weynoo nin yar ka wariyey un soo ma ah. Wa fii cagsihi, taa cagsigeedoo ah da'yartu inay dadkii ka waaweynaa wax ka bartaani, kasratun way badan tahay iyadu, waayo dariiqa caadiga la yaqaana kaa waayo. Wa minhu qaybtaa waxaa ka mid a da'yartu ay dadkii ka waaweynaa wax ka bartaan man rawaa can abiihi can jaddihi. Iyadana kutub gaaraa laga qoray tarjamada ah can abiihi can jaddihi, inta ninay aabbihii wax ka baratay aabbihiina awowgii uu ka wariyey, gaar baa loo qoray. Weliba waxaa la kala qaadqaaday can jaddihidaa damiirku xaggee u noqonayaa. Waxaa laga yaabaa can jaddihi adiga awowgaa haddaan dhahno aabbaha unbaa idiin dhexeeya. Can jaddihi aabbaha awowgii haddii la dhahana qof baan dhexda ka saaray. Aabbaha awowgii adiga muxuu ku yahay? Awow labaad sooma? Awow koowaad baan rabnaa meeshan aan ka saarra, sida tarjamada Camr ibnu Shucaybin can abiihi can jaddihi. Camar aabbihii buu ka wariyaa Shucayb, can jaddihi jaddu Shucayb waaye, jaddi Camar maaha, waa Cabdillahi bni Camr Alcaas. Ile waa Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camri waaye. Muxamedku saxaabi maaha. Marka haddaad jaddihi Camr ibni Shucayb Camr awowgii dhahdo, Maxamed buu ku dhaco, xadiidkii mursal buu noqon, min bacda taabiciy waaye. Laakiin can jaddihi jaddu Shucayb haddaad tidhahdo, saxaabigii Cabdillahi bni Camr buu ku dhici. Inta ugu badanee la helay ilaa 14 isdhashay oo kala warinaysa wey. Ilahay qadarkiisa usbuuc hadda naga tegey baa xadiid anoo raadinaya yaa wuxuu ila galay 12 isdhashay oo kala warisay. 12 may 11, 11, 11 isdhashay oo kala warisay oo mid walba ku dhaaranaya aabbahay baan ka maqlay, anna waxaan Ilaahay ku dhaaranaya aabbahay baan ka maqlay, ilaa saxaabigii la geliyey. Laakiin mushkilada waxay iga qabsatay markaan 11ku niman akhyaaray ahayn, 11kuba oo aimo oo hiqaada. Kii 12naadoon iyaga ahayn markaan soo gaaray baa tarjamadiisii meeluu jaan iyo cirib dhigay la waayey, majhuul buu igu noqday. Warniha waa ficleed baashu si fiican bay ku socotay, si fiican bay ku socotay. Ninkan iyo laba nin unbaa ka sokaysa, labada ninun yaa meel iigu helo niman fiican iiga dhigay iga gaadhay. Xadiidka ugu dheeraa oon ku keeni doono musalsalkuu noqonayaa, oo dhammaantood 13ka nin ee kala warisay ashhadu billaahi bay ku wada dhaaranayaan. Axaadiis majmuuca musalsalaadaan raadinayay. Intaas waa mid. Mid labaad, da'dii baan ku jirnaa iyo sanadkii ee wa in ishtaraka hadday wadaagaan ifnaani laba arday baa can shaykhin isku sheekh ka wada wariyey oo wax ka wada maqlay. Wa taqadama waxaa wakhti hore ahaa oo hormaray mowtu axadihimaa, labada arday midkood dhimashadiisaa horraysay, kii kalena wakhti dambuu dhintay. Fa huwa fannigaasna waa nooca loo yaqaana assaabiqu kii horreeyey wallaaxiqu kii soo gaaray. Laba nin oo inta ugu badan ee la helay 150 sano ay u dhaxayso oo isku sheekha, laba arday oo isku sheekha, 150 sanana geeridoodu u dhaxayso baa la helay. Waxayna ku timaadaa assaabiq waa hore dhintay iyo wallaaxiq mid waa damba dhashay. Ninkanoo mootan 50 sano iyo ka badan buu kani dhashay, isku sheekhna way noqdeen. Waxay ku dhacdaa suurada nin baa yidhi baa la yidhi sagaalaan lugteediiyo dhegteeda iskula dhejiyey buui xabad, kaasaa yidhi u ekeysii, way xoqanaysay buui lugta iyadoo xoqanaysaan kaga dhuftay. Ninkaasoo uma ekaysiin, adu lug iyo dheg baa xabad la isu mariyey way kugu adkayd. Tan waa laga yaabaa sidoo kale inay kugu adkaato, laakiin aan soo dhoweyno. Nin weyn baa nin dhallinyaraa wax ka maqlaya, rikaayatul akaabiri can ilasaakir bay noqon. Axaadiis buu ka maqlayaa, ninka weynaa waa iska tegayaa, durbo waa dhimanayaa. Sheekhiisii cimri dheer baa Ilaahay siinayaa, 50, 60 sano buu noolaanayaa kii dhimashadiisa kadib. Isagoo waa yeelay baa nin yaroo dhallinyaro oo soo kacay baa soo gaadhaya oo casharadii ka akhrisanaya ka maqlaya. Ninkii duqahaayo waa hore dhintay Ninka yaray hadda dhashay soo isku sheekh maaha, 70-meeyo sanaa u dhaxaynaysa. Kii yaraabaa isna cimri dheer, 70, 80, 90 sii noolaanaya. Labadaa nin soo waqti dheerna uma dhexeeyo, isku sheekhna ma aha. Fanniga waa fanni aad la yaab u leh oo naadira. Alkhatiibu Albaqdaadi kitaab buu ka qoray la yidhaahdo daabacan, Assaabiqu wallaaxiqu. Intay sidaa ku dhacday lagu soo ururiyey. Dadaalka la bixiyaa lagu barayaa iyo magacyadan bilaashuma bixin, dabagal baa nin walba lagu sameeyey. Tan maxay ka dhalatay? Taariikhu ruwaad, nin walba xilligu dhashay iyo xilligu dhintaa la yaqaan iyo shuyuukhdiisii. Ilaa see loo gartay ninkan isku sheekh bay ahaayeen, kaana wakhtigaasu dhintay, kaana rag taariikhdooda lahayo weeye. Waagaas kombyuutar dhaata xifdiye ma jirin, laakiin rag bay maskaxdoodu dhaata ahayd. Si dhaatada kombyuutarka laga sheegayo, rag bay maskaxdoodu ahayd oo wax walba qabanaysa. Fannigaana saabiq walaaxiq baa la yidhahdaa. Baro. Wain rawaa, hadduu wariyo, can itnayni, labo, muttafaqaya lismi, magacoodu isku mid yahay, walam yatamayazaa, mana kala socmin, see lagu kala saarayaa? Horta magac bay leedahay, sibaana loo kala gartaa. Ninkani wuxuu yidhi xadaanii Muxammadun, saddex sheekhoo mid walba Maxamed la yidhahduu leeyahay. War Maxamedkan waa kee? Xadaanaa Sufyaanu baa la yidhi can izuhriy. Zuhri hadde dhowr Sufyaan baa ka warisa, waa kee? Ama xadaanaa Sufyaanu buu nin yidhi, war Sufyaankan waa kee? Ma Thawriba, ma Ibnu Cuyayna, ma ninkii la dhihi, ma min Sufyaan ibni Xuseynba? Rag badan baa jira. Bukhaari baa marar badan wuxuu yidhaha xadaanaa Axmedu, war Axmedkani waa kee? Ma Axmed ibni Ciisa, ma Axmed ibni Mansuurba, waa kee? Xadaanaa Muxamadu, ma Duhriba, ma Firyaabiba, waa midkee? Maxamed ibni Cabdillah, Maxamed Salaam Albikandiba? Xadaanaa Muxamadun, intaasoo Maxamed baa sheekhu ah. Xadaanaa Axmedu, war dhowr Axmed baa shuyuukhuhus wax ka wariyaaye, kani waa kee? Dad isku magaca oon usan kala sheegin, isagu waa hebel hebel uusan ku dhihin hadduu yidhaahdo, fanniga almuhmal baa la yidhaahdaa. Magac la dayacay weye, waa magac dayacan. Kana waa qaadan karaa, kana waa qaadan karaa, kana waa qaadan karaa. Axmed baa ii sheegay haddaan ku dhaho, adu keed la aadi? Dhowr Axmedna oon saaxiiba, nimaan saaxiiba nahay oo Axmed la yidhahdaa ii sheegay baan ku iri. Waad fiirisay dhowr Axmed oon saaxiibanaha soo baxay. Magaca Axmedka mid walba waa qaadan karaa, soo maaha? Magacu waa dayacan yahay, kii lagu daraba Axmed waa la yidhaahdaa, laakiin hadda midkoodun baa ii sheegay. Ayib, markay axaadiistii tasxiix iyo tadciif noqoto, labada ninba hiqaad inay yihiinna way dhici kartaa, miduu midkood daciif yahayna way dhici kartaa. See la yeeli? Hadday wada hiqaad yihiin hawsha wayba sahlan tahaye, hadduu midkood hiqo yahay midna daciif yahay, wuxuu ku yidhi xadanaa Sufyaanu can izuhri. Abcan haddii lagu yidhahda Sufyaanu can izuhri, Thawri kuma jiro, waxba kama wariyo. Laakiin waxaa timid Sufyaan ibnu Xuseen waa daciifun fi zuhri, Sufyaan ibnu Cuyeynatana waa imaam hiqa. Xadiidkan ka warinaya kee ma saxiixiya, xadiiska waan daciifiya, Sufyaanka inaan gartay iga xidhanta. See lagu kala garan karaa marka? Horta magaciisa muhmal baa la yidhaahdaa, taqyiid lmuhmal culumaa laga qoray, qaar taqyiid yidhahda, qaar tamyiiz yidhaahda. Taqyiid lmuhmal wa tamyiiz lmushkilna culamaa u bixisay. Kutubbaa laga qoray iyo muhmalaadka riwaayaadda ku soo arooray in la yidhaahdo xadiid hebel, imaam hebel markuu yidhahdo xadaanaa Muxamadun, hebel weeye, xadaanaa Axmedun, Muxamedun xadiidka kale sirina waa hebel, kii maaha waa hebel. Wax lagu kala gartaa jira marka. Fa biikhtisaasihi, inuu ninkani gaar ku ahaa biaxadihimaa midkood baa lagu gartaa. Ninkan la sheegay shuyuukhdiisa iyo ruwaadda ka warisay baad eegi. Haddii xadaanaa Sufyaanu can izuhri lagu yidhaahdo, waa isku waqtioo way soo gaareen labaduba Thawri iyo Ibnu Cuyayna, laakiin waxaad garan inuusan Thawri ahayn. Maxaa yeelay hay Thawri waxba kama wariye Zuhri, min ariiqi Macmar iyo waxba kaga wariyaa. Fii saxiixi Muslim waxaad arki xadaanaa Sufyaanu fara badan.
Waxaa lagu leeyahay marka xadaanaa Sufyaanu ninku hadduu yidhaahdo ardaygaa la eegayaa. Qaarna Ibnu Cuyeyne keliyay ka wariyaan, qaar Thawri keliyay ka wariyaan, magac baad kala garan. Hadduuba Ibnu Abi Cumar yahay waa Ibnu Cuyeyna, hadday Firyaabi iyo Wakici yihiin waa Thawri, saasaa lagu kala gartaa. Wixii Bukhaari ku saabsan, Allah u naxariistay sheekhii Somaliya Shekh Maxamed Cabdallah Soomaali risaaluu leeyahay raggaa muhmalka fii saxiixi Albukhaari ah, mid walba midka uu yahay in la sheego iyo sababta meesha laga soo xigtay iyo waxa lagu salay. Fa biikhtisaasihi raawiin uu ku gaar yahay biaxadihimaa labadii isu ekayd midkood buu yatabayanu ku caddaanayaa almuhmalu. Fannigan muhmal in la yidhaha isna baratay. Masale kale aynagu timid. Wain jaxadda hadduu diidoo beeniyo marwiyahu wixii uu wariyey laga wariyey jazman hubaal uu beeniyey rudda. Nin baa xadiis nin ka wariyey, xadaanii fulaanun buu yidhi, fulaankii baa u tagnay, waxaan war hebel xadiidkaasaa lagaa wariyey, been wayuu yidhi, anu ma warinin, kadaab beenaala wey, cadow ilaahay wey, khaa'in, aniga mana maqal laygamana maqal buu yidhi warkaas. Ninkii baa ku soo noqonay, war see jiraa hor ninka waxbaa si ka ehe isagaa ii sheegay buu yidhi. Labadana waa laba nin oo akhyaara. Taas waa mid. Mid labaad, nin baa yidhi hebel baa ii sheegay, hebelkii baan u tagnay, wuu aamus, wuxuu yidhi ma xasuusto. Soo ma kala duwana, ma xasuusta iyo ma garanayo iyo beentii wey, beenlow wey. Labadaas seen yeelaynaa, waa beenlow hadduu yidhaahdo ma jirto, waxba kama jira, uu meesha inoo xariiqo oo meel ku jaro, xadiidkiina waan radinaynaa, labada ninna midna wax loo dhimi maayo, waayo keed warkiisa qaadataa warkooda wuu ii sheegay iyo iima sheegin, kuma sheegin. Laba ninoo khiyaarana wey, kan iyo kan waxaad ku kala rajaxdaa loo baahan yahay, kanaad qaadatay warkiisa. Xadiidkii laakiin waxa la isku haystay dee xogo kuma salayn karno. Wain jaxada hadduu ninkii laga wariyey diido marwiyahu wixii isaga laga wariyey jazman si go'an buu u diidoon shaki iyo waxba lahayn, rudda xadiidkaa waa la radinayaa cala raajixi dhe. Marka haddii uu ninka warinaya ee ardaygu nin hiqaa yahayna qubila cinda albukhaariyi wa Muslim, qubila cinda albukhaariyi wa Muslim. Xadiid saasaa ku jira fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Riwaayada diidada ana Muslim baa caddeeyeyo faahfaahiye, Bukhaari ma caddaynin. Waana xadiidka Ibnu Cabbaas laga wariyee leh salaaddu inay dhammaatay waxaan ku garan jiray dikriga kor loo qaado. Riwaayada Muslim waxay leedahay ninkii sheekhe laga wariyey baa yidhi mana warin mana maqal ilaa dhaafo. Taasaa waxay ka dhalaaliyeen madhabka Imaamu Albukhaari iyo Muslim, mar hadduu ardaygu hiqo yahay waa la aqbalayaa. Ninka inuu halmaamay baa dhici karta, laakiin dadka iyagoo halmaamay bay kala dabeecad yihiin. Qofna wuu iska ilaaliyaa waxaan ma dhihinoo ma hubaduu badiyaa, qofna wixii yarba uu xasuusan waayo inkiraad buu waxa ugu jiidaa. Bal nin wallow dadka saaxiibada iyo dadka aad la nooshahay dib ugu noqo, labadaa dabeecadoodba waad ka heli. Aw ixtimaalan, aw jaxadda wuu diiday ixtimaalan si suuragal ah, diiddadiisu diiddo go'an meehee diiddo ay suuragal tahay inuu aqbalo weeyo, ma xasuusta iyo ma garanayo weye. Qubila waa la aqbalayaa fil asaxi sida raajix ah. Wa fiihi baabka iyo fanigaasaa laga alifaya noocaas man xadaa qofkii xadiid sheegoo wanasiya haddana halmaamay, xadiidku sheegay buu halmaamay. Imaamu Daara Qutni baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Man xadaa wa nasi, inta ruwaada iyo xadiid intay wariyeen dib ka halmaamay buu ku ururiyey axaadiistooda. Qaarkood baa waxay dhihi jireen ninkan ardaygiisee ka wariyeen aad buu ugu kalsoonaa, isagana ma xasuusto. Maxay samayn jireen marka? Wuxuu yidhi xadaanii fulaanun oo ardaygiisaha ii sheegay annii xadatuhu anuu inaan u sheegay can fulaanin can fulaanin. Tadaba waa xasuustaa hebeloo ardayga wuxuu ii sheegay inaan anigu u sheegay inaan sheekh hebel ka maqlay oy sidaa sidaa tahay. Mid waa wax cajiib oo la yaab la weeye, ammaanada qofkani uu gudanayo isagu ma xasuusta inuu ka maqlay, lakiin wuxuu rabaa inuu caddeeyo ninkana inuu aaminsan yahay, ninkanina u sheegay inuu isagu hebel baan ka maqlay ku yidhi, anuu hadda ma xasuustee laakiin hebel baa igu yidhi waxaad igu tiri hebel baan ka maqlay.
Kadibna sidaa xadiidkii ku warin jiray waxaa ka mid Suhayl ibn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata qadaa bilyamiini maca shaahidi. Xadiidkaa ka mida Suhayl wuu halmaamay. Kadib ardaygiisiibu wuxuu dhihi jiray hebel baa ii sheegay inaan aabbahay inaan u sheegay anugu aabbahay inuu yidhi Abu Hurayraan ka maqlay nabigaasaa yidhi. Xadiidkaana cinda madhabkeenna iyo jamhuurtu xadiid muctamad oo la asixiyey waay. Fannigaana waxaa laga qoray man xadaa wa nasi, waa Daara Qutni baa iskale, kutub kalena way jiraan, iyagana u raadi. Ilaan waxaan meesha u wada joogin maanta kitaabka akhriyayna waa tacriifin iyo diris meesha laga alifeen laguu diro. Mid kale haddana nooc kaleoo musalsal la yidhahda wey. Wain itafaqa aruwaatu hadday isku waafaqaan fii siyaaqi ladaa'i, siiqada lagu warinayo, samictu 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 wada dhahaan, ama xadaanii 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 wada dhahaan, aw hayrihaa waxaan taa ahaynoo min alxaalaati ka mida, isagoo taagan buu ii sheegay, hebelle wuxuu yidhi isagoo sheekhaygii taagan yahay buu ii sheegay, hebelle wuxuu yidhi sheekhaygii isagoo taagan buu ii sheegay, ama markuu ii sheegay buu dhaartay, wuxuuna igu yidhi sheekhaygii hebel baa ii sheegayoo markuu ii sheegay buu dhaartay, wuxuuna ku yidhi sheekhaygii anna hebel baa ii sheegoo markuu ii sheeguu dhaartay. Ilaa xad kuwa asaxayna way jiraan. Bayquuniyadu maxay dhihi jiray? Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa milu amaa wallaahi ambaani lfata. Waxaa ka mida fi saxiixa waxaa ka mida Cali baa faraskiisii fuulay, markaasuu muusooday, markaasuu yidhi maa i weydiisaa waxaan u muusooday? Markaasaa haye maxaa u muusootay? Nabigaa fuulay buu yihi faraskiisii, markaasuu muusooday. Arbuu wuxuu yidhi maa i weydiisaa waxaan u muusooday? Markaasaan idhi maxaad u muusootay? Markaasuu saana yidhi nabiguna waa muusooday maa weydiisaan buu yidhi, Calina waa muusooday maa weydiisaan buu yidhi, raawigii ka warinaya waa muusooday isna intuu faras fuulay maa weydiisaan buu yidhi. Xadiisulmusalsal bilawaliya ka mida. Ninbaa wuxuu leeyahay sheekh hebel baa ii sheegay xadiid, wa huwa awalu xadiiin samictu min xadiid u horreeyan ka maqlay wey. Wuxuuna igu yidhi sheekh hebel baa ii sheegayoo waana xadiid ka horreeyaan ka maqlo. Wuxuu igu yidhi sheekh hebel baa iisii sheegayoo xadiid ka horreeyaan ka maqlo. Xadiidka hadda ay sheegayeyna musalsal cala shahaada weeye. Ashhadu billaahi inaan hebel maqlay, oo wuxuu igu yidhi ashhadu billaahi, ilaah baa ku dhaartay inaan hebel maqlay. Ashhadu billaahi 11, 13-kaba way dhaheen. 11-ka isdhashay waa hiqaad, labada kalea la garawaya. Abu Nucaym baa filxilya ku warinaya, Siyuutina almusalsalaat buu xadiidku keenay. Marka musalsal baa la yidhahdaa, silsilad buu wataa, wuxuu tilmaamayaa xifdi dheeraad oo xadiidkan la xifdiyey. Haddii xadiidkii keliyaba maahee, xataa qaabkii loo taagnaa iyo ereygii ku lamaanaa iyo munaasabadii lagu yidhi la xasuusan yahay, xadiid aad si fiican loogu xifdiyey buu u dhegyahay xadiidkaasina. Isagana almusalsal baa la yidhahdaa. Maadaama la yidhi fii siyaaqi aladaa'i, siiqooyinka gudashada iyo warinta baan halkaa uga gudubnay. Intii kale ee asmaadii xadiidkana halkaasaynu waxoogay kaga tegaynaa ilaa aan dib ugu soo noqonno oon mar kale magacyo tirinno. Laakiin intan jumla muctarida ama baab loo baahnaa dheh. Ruwaadda xadiidka markaad warinayso ama warka sunnada la sheegayo ee kutubta lagu kala warinayo, waxaa loo gudbiyaa hadba siduu kugu soo gaadhay. Markaa ku soo gaarayey saddex saddexdaba ama dhowr xaalaba way dhici kartaa. Duruus cashirada in lagu akhriyey adna aad dhegaysanaysa way dhici kartaa. Inaad keliga ahaadna way dhici kartaa markaas wax lagu akhrinayay. In dad badan kula joogeenna waa dhici kartaa. Labada waa dhacdaa. In markaa la akhriyay la maqlaysay aad arkaysay ninka aqrinaya inaadan wejigiisa arkayninna way dhici kartaa. Adigoo maqlayay isna aqrinayay inaad keliga ahayd, in dad kula joogay, laba gooraba keligaa haddaad tahay haddii dad kula joogaba inaad arkaysay iyo inaadan arkayninba way dhici kartaa. Wasay u dhici kartaa keligay anoo ah ninka ii sheegaya inaanan arkaynin? Labadaba way keeni kartaa. Ee cidda kuu sheegaysay dumartoo fasaluuhunna min waraa'i xijaabin tahay, soo ma dhici karto? Wax dhici kara wey. Waxaa dhici kara inaad waxoogay isku yar dhacsan tihiin Inaad isku yardhacsan tihiin ood bannaanka ka dhegaysanayso way dhici kartaa, laakiin markaa adiga kuuma sheegayo, dad kale uu sheegayaa. Inay xalaqadu badan tahay, dad badan hadday yihiin oo meelaad ka arkaysa aadan fadhiinna waa dhici kartaa. Taa waa wadaadkii oo sheegaya ama cashir yeedhinaya, adiguna aad dhegaysanaysa wey. Cagsi bay noqon kartaa in lagu dul akhriyaya sheekha, isna wuu dhegaysanaya, sheekhu dhegaysanaya. Innaga qur-aanka ardaydu intay soo diyaariyaan soo macalinka kuma dul akhriyaan. Sunnada waagii hore saasaa la samayn jiray. Wa kaana alimaamu Maalik sidaan buu yeeli jiray, muwaiisa waa lagu dul akhriyi jiray, isna wuu dhegaysan jiray, wixii khaladan buu ka siixi jiray, inta kalena madaxun baa la gundhinayaa. Cashir badaan baa la akhrisan karaa. Marka ardaygu isagaa mas-uuliyadda qaaday oo soo diyaarin. Taasna keligaana waad noqon kartaa, dad badanna waad noqon kartaa, aduu qofkii akhriyahaya waad noqon kartaa, qof dhegaysanaya oo qof kale akhriyayna way noqon kartaa, inaad arkaysana way noqon kartaa, inaadan bidhaantiisa arkayninna waa noqon kartaa. Mid walba qaab loo gutay leedahay. Dhegaysa marka. Wasiiqul adaa'i, siiqooyinka gudashada wixii aad soo xambaartay aad soo baratay. Samictu waan maqlay, waxadaanii wuu ii sheegay, uma waxaa ku xiga akhbaranii wa qara'tu calayhi waan ku dul akhriyey, uma waxaa ku xigta dhe quri'a calayhi waa lagu dul akhriyey, wa ana asmacu anoo maqlaya, uma amba'anii wuu ii sheegay, uma naawalanii wuu ii dhiibay, uma shaafahanii afkiisu igagala hadlay, uma kataba ilaya wuu ii soo qoray, uma can iyo wanaxwiha wixii lamidoo an can iyo anna iyo qaala iyo wadakara iyo kuwii lamidkaa waay. Ficilka musamaha weeye. Falawalaani labada hore samictu waxadaanii liman qof weeye samica maqlay waxdahu keligii min lafdi shaykhi, sheekha ereygiisaad ka dhegaysatay adoo keliga ah. Samictu waa damiir mufrada, xadaaniina waa damiir mufrada. Fain jumica siiqat ljamci haddii laga dhigo samicnaa iyo xadaanaa la yidhaahdo, fa maca hayrihi dad kalea la joogo ninkan la maqlay wey. Samicnaa iyo xadaanaa waxaa la dhahaa markay dad badan kula dhegaysanayaan sheekh. Samictu iyo xadaaniina markaad keligaa ka dhegaysanaysa cashirkaasaa la yidhahdaa. Bimacnaa sheekhan waa hore aad ka soo maqashay eed hadda wax ka warinayso waad xasuusataa keligaa inaad ahayd iyo dad inay kula joogeen waad xasuusanaysaa. Wa awaluhaa tan ugu horraysaoo samictu ahbaa asraxuhaa ugu cad maqalka, wa arfacuhaa uguna daraja sarraysa labadooda filimlaa'i marka laysu yeelinayana samictu inaad dhahdaa ugu fiican. Waathaaliu waalraabicu ka saddexaad iyo afraadoo akhbaranii iyo qara'tu calayhi ana liman qara'a qofkii akhriyey binafsihi isagoo ku dul akhriyey, akhbaranii iyo qara'tu calayhi buu isticmaalaa. Akhbaranii iyo qara'tu calayhi waxaa isticmaala markii sheekha lagu dul akhriyaya, qofkii aqrinayey baa isticmaala, ama keligii ha noqdo ama dad ha la joogaan. Fain jumica haddii la jamciyo qara'naa calayhi la yidhahdo ama akhbaranaa la yidhaahdo, fakalkhaamisi kan soo socduu la mid yahay, ka soo socdo oo walimbaa'una bimacna alikhbaari bay akhbaranii bay la mid tahay. Dabcan jamaacadii dad inay kula joogeen bay tilmaamaysaa. Ilaa fii curfi almuta'akhiriina, dadkii dambe ee qarnigii afraad ka dambeeyey isticmaalkooda iyo eray bixintoodu amba'anii akhbaranii way kala qaadeen. Fa huwa amba'aniidu lilijaazati bay u sugnaatay kacan oo kaleeto. Ijaaze maxaa looga jeedaa? Ijaazadu ninkan axaadiidta maadan ka maqal, kumana aadan dul akhriyin, kitaabkii isagu uu qoray iyo axaadiistiisiibuu wuxuu ku yidhi intuu kuu dhiibay waa kane waad iga warin kartaa axaadiidta meeshaa ku qoran, anigaa maqlay, culimmada meeshaa ku qoran iyo say igu qoran tahay baanan u maqlay, hoo waa idan baad u haysataa, waad iga warin kartaa. Ijaaza la yidhahdaa, waad iga warin kartaadaa ijaaze ah. Haddii uu kitaab dhiibis kuugu darana munaawala la yidhaahdaa. Wa cancanatu lmucaasiri, qofka qofta zaman la noolaydoo labada arday iyo sheekha isku wakhtiga noolaaisa soo gaaray cancanta u dhaxaysana maxmuulatun waa lagu xambaaraa cala asamaaci maqal, inay kala maqleen maan ku xambaaraynaa. Ilaa min almudallisi, Ninku nin mudallisoo canta wax hoosgeliyo lagu yaqaanay hadduusan ahayn, ninka canta isticmaalay ee dadka kale can fulaanin ay dhahaan isku waktina ay ahaayeen inuu ka maqlayn baa laga soo qaadi. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaratu waxaa shardiga oo la shardinayaa hubuutu liqaa'ihimaa, ardayga iyo sheekhu inay kulmeen inay sugnaato, walow maratan hal marna ha noqotee. Wa huwa almukhtaaru, qowlka la doortee raajixila aniga Ibn Xajar haddaanay waa kaas. Masalada waa masaladii isugu dhaceen Bukhaari iyo Muslim, fooda isku dareen xadiisulmucancan la yidhahdo wey. Muslimna uu muqadimada saxiixiisa ku weeraray raguu Bukhaari ugu horeeyo. Ibnu Rushaydna kitaab buu ka qoray la yidhaahdo Assanan alabyan waalmawlid alamcan fi lmuxaakamati bayna ashaykhayn fi sanadi almucancan. Kitaab mujalad oo daabacan weeyo aada u qiimo badan. Halkaa doodeeda iyo markaad kutubta waaweyn mustalaxa gaadho bay kuu fiican tahay doodda inaad akhridee. Hadda meeshaa in muran ka jiruun ogow, laakiin badda ha isku gelin, waayo mawaad badan oo mustalaxulxadiidka baa dooddaa soo dhexgelaysa oo saamaynaysa. Kuwaa haddii aadan si fiican wax uga soo fahmin doodii lafteeda waadan akhrin, waad dhammayn, wax natiijaana kala galban maysid. Wa atlaquu, muta'akhiriintu waxay ku itlaaqeen ay u bixiyeen almushaafahata, lafdiga mushaafahadana fi lijaazati, ijaazada almutalafadi bihaa lagu hadlay. Waan kuu idnay afka haddii lagaa yidhaahdana mushaafaha la yidhahdaa. Waalmukaataba magaca la yidhahdana waxay u bixiyeen fi lijaazati, ogolaanshaha almaktuubi bihaa la isu soo qoray. Inaad ka wariso ogolaanshaha afka hadduu kaa yidhina mushaafaha la yidhahdaa, hadduu qoraal kugu soo ogolaadayna mukaataba la yidhahdaa. Washtaratuu waxay shardiyeen fii sixati almunaawalati, kitaabka laguu dhiibay inay asaxdaay, iqtiraanahaa inay la xidhiidsato bilidni idan biriwaayati uu ku ogolaado. Hadduu kitaab kuu dhiibo waad iga warin kartaana ku yidhaahdo, munaawala la yidhahdaa, waa ijaazada nooc ka mida. Wa hiya arfacu anwaaci alijaaza, ijaazada anwaacdeeda tan ugu sarraysana wey. Waatii Siyuuti uu dhihi jiray alfihiisa raabicuhaa cindahum almunaawala an yuctiya almuxadiu alkitaaba lah milkan tali icaaratan oo yuxdirah lisheekhi dilcilmi likama yandurah uma yarudahu ilayhi waadin fi suuratayni fii riwaayatin fadin. Tan xukunkeedu muxuu yahay? Waakhaduu bi hadihi ijmaaca, bal qiila dii tucaadilu samaac ayoodii ka dambaysay ee la midka ahayd. Wakada ishtaratuu, sidoo kale shardi waxay ka dhigeen alidna, laba noocoo kale ama saddex noocoo kaleoo wax lagu weriyaa jira: wijaada, wasiya iyo iclaam. Wijaada maxaa la yidhaahdaa? Qofaad qoraalkiisa iyo qalinkiisa taqaanood qoraalkiisa heshay baa la yidhahdaa. Adigana kuguma soconin, adna kuuma qorin. Waraaqiya buug kitaab la qoray qalin baa lagu qori jiray baad heshay. Hadda madbacadani de waa qalinkii hebel, yaa kala garanaya? Dadkana waa la isqoraal iyo qalin yaqaanaa. Fartan waa fartii hebel, aabbaha buu noqon karaa. Wajadtu bikhai fulaanin, hebel qalinkiisii waxaan ku arko aan ka helay baad leedahay. Wajadtudii baa laga dhambalay oo wijaada loo bixiyey tii la helay. Wasiyana nin culimo oo kitaab iyo axaadiistiisa u dadaalayey baa markay ajaliya xanuunkii ku timid geeridii yuu dardaarmay oo yidhi ninkii hebel la yidhaahdo kutubtayda ha lagu wareejiyo, kutubtayda hebel ha loo geeyo yidhi. Ama carruurtiisa ka mid ha noqdo ama qof kale ha noqdo, qofun cilmigiisii waad ku aamini kartaa uu is yidhi. Wuxuu yidhi hebel kutubtayda ha loo geeyo. Kutubtii baa laguu dardaarmay in laguu keeno. Iclaamna ogeysiis weeye, cidnaba gaarkuma halkaa masaajidku ka istaagay, kitaabkaa hebela sanadkaasaan ku wariyey ha la ogaadoy buu yidhi. Hadda masaajidun bay waagi hore ahaan jirtaye, hadduu rabo telefishinkii malaayiintii iyo qaaraadka gudbay uu soo fadhiista, wuxuu yidhi Bukhaari sanadkaasaan ku wariyey ama qiraa'a heblo sanadkaasaan ku wariyey ha la ogaado. Iclaam ogeysiin waaye. Su-aashu waxay tahay, ninkaad qoraalka qalinkiisii garanayso ma ka warin kartaa qoraalkaas? Ninkii kuu dardaarmay kutubtii intaad la kala baxdo kutubtii ma ka warin kartaa isagii? Ninkii fagaaraha ka istaagay ogeysiis ogeysiis yidhi ma kaga warin kartaa? Sidaa turuqu riwaaya ma tahay? Wuxuu yidhi wakada ishtaratuu, sidoo kale waxay shardiyeen alidna idan fi lwijaadati, wijaadadii khadka la helay ninkii idan inaad ka warin karto inaad haysato wey. Waalwasiyati sidoo kale dardaarankii bilkitaabi la isu dardaarmay iyo filiclaami ogeysiiskii. Hadduu idan la socdo ijaazo weeye maca alwasiya maca alwijaada maca aliclaame, Waad ka warin kartaa. Wa ilaa hadduusan idan la socon weeye, falaa cibrata, qiimaynaya wax ka soo qaad ma laha. Bidaalika ogeysiiskaa iyo khad baa la helay iyo xadiidkaa munqatic weeye, adiga isaga idin dhexeeya. Maadaama idan aan laga haysanin, waxaa dhici karta inuusan kalsooni ku qabin. Wuxuu idanka u bixin waayey baa jira. Kalijaazati alcaama, sidii ijaazadii caamkahayd bay noqon. Dadkao dhan waan u ogolahay waxaan maqlay in layga wariyo, warkaas la yeeli maayo. Dadka o dhan baan u ogolahay wax socon maaha. Walilmajhuuli, cidaan la garanaynin baa loo ijaazeeyey. Cidaan laba garanaynin baa loo ijaazeeyey. Walilmacduumi, qof aan jirin baa loo ijaazeeyey cala alasaxi, sida raajixa, fii jamiici dalika, intaasoo dhan, ilaa khilaaf baa ka jira. Macduumku waxaa weeye ilmahan dhalan baad ijaazo siisay oo munfarida ah waaye. Ilmaha dhalan doona inuu iga wariyo waan ogolahay baa tiri. Laakiin haddaad tidhahda hebel waan u ogolahay iyo wixii uu dhalaba, waa la ogol yahay. Waayo yajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan, tii qaacidada fiqigeedii xaggaas baad la aadi. Ilmaha uurka ku jira ee xoolaha, ilmaha keligii lama gadi karo, laakiin hooyadii haddii lala gala way bannaan tahay, soo maa? Kanna waxaa la yidhi ilmaha keligii looma ijaazayn karo, laakiin waalidkii haddii lagu lamaanayo dhib ma laha. Sida uu awqaaftaba hebel baan ku waqfay, hadduu dhintana ilmihiisa dhalan doona waa la ogolyahay, laakiin ilmahaaga dhalan doonaan ku waqfay keliya lama ogola. Ilmuhu tabac raacay buu noqon karaaye keligii ma istaagi kara. Fiqiga iyo xadiidkii meelay iska soo galgaleen, soo maarti. Uma ruwaatu, magacyadeennii baynu dib ugu noqon. Magacyadii funuuntii xadiidka ee ruwaadda la xiriiray baan dib ugu noqonaynaa. Uma ruwaadu, ruwaadda wax warisay dhinac kaleynu ka eegi. Marka hore qaabkay u kali warinayaan inkiraaddii iyo da'dii yaan ka hadlaynay. Hadda halkan magacyada ruwaaddaan dib ugu noqonaynaa, kuwa isu eg iyo kuwaan isu ekayn, kuwa waa isleh iyo kuwaan islahayn, magacyay kale leeyihiin iyagana. Halkan waxaan ku baranaynaa fi ljumlati saddex nooc baan ku baranaynaa. Nooc la yidhahda almuttafiq waalmuftariq, nooc la yidhahda almu'talif waalmukhtalif, iyo nooc la yidhahda almutashaabih. Saddexdabana kutub waaweyn baa laga qoray. Saddexdaas saad magaca guud u hayso, magacyo isleh, qofkan magaciisa iyo magaca aabbihii iyo xataa magaaladii uu ka yimid ee loo tiirinayo, iyo xataa hadday dhacda magaca awowgii, saddex qofoo wadaaga, shan qof baa wadaagta, 10 qof baa wadaagta, 20 baa wadaagta, waana dad kala duwan. Haddii inteenna haddii magaca liiska la qoro, dhowr isku magacoo magaca iyo magaca aabbaha wadaagta in la hela laga yaabaa. Magacii markaad aragtana hal ruux baad moodi, markaad hoos u daadegta away dhahdana intaasoo ruux baa kugu soo bixi. Waa nooc almuttafiq, magacyo iswaafaqsan, waalmuftariq, shakhsiyaad kala tagsan oo kala duwan, magacyo isku mida oo dad kala duwan leeyihiin waaye. Fannigaa waa la qoray. Saad dad badan baad hal mid moodaysaa, hal magac markuu yimaado dadkii oo dhan ba hal qof baad moodaysaa, wayna fara badan yihiin. Kuwo kale magacoodu isku si buu u qormaa, laakiin isku si looguma dhawaaqo. Magacii isku si buu u qormaa oo qoraal haddii la yidhaahdo waagayda lama xarakaynin, kutubta waaweynna lama xarakeeyo ilaa haddaba meesha xaraka ma taal. Labadii maa qoraalka markaad eegtay waxba kuma kala duwana, ku dhawaqiina isku mid maaha. Cabiid iyo Cubayd, bal labadaba qor, Cabiid iyo Cubayd. Innaga Soomaaliga luqadeenna way leeyahay, soo maaha? Waxyaaba isku qoraala kala dhawaqna ah. Dibi dibi, dameer dameer, dhadig iyo labadu way, soo maha? Inan inan, soo dhadig iyo labadood ma aha. Jamac iyo mufrad isku midana waan leenahay. Luqaadku saa weeye. Haddaba kelimadii dhawaqu waa kala laba, qoraalkuna waa isku mid. Meeshaa laxnigu aad buu u bataa, asmaada gaar ahaan markay timaado. Luqadda kale qiyaas iyo ishtiqaaqi kelimadii iyo tasriifkeedii iyo meeshan ma ficil baa iyo awsaan baad ku miisaami.
Markay carabiga caadigaa noqoto, magacii maxaad ku miisaami? Magacii ma waxaad dhihi wasankaasuu ka soo jeedaayo ismi faacil iyo magacyada kama shaqaysa saas. Saas darteed laxniga ugu badan meeshaasu galaa. Caqiil iyo cuqayl, Zabiid iyo Zubayd, Xamiid iyo Xumayd, magacyo saasoo kaleoo fara badan baa jira. Cali iyo Culay, isku sin baa loo qori. Qoraalkii waa isaga mid, dhawaqiina waa kala laba. Fannigaasna waxaa la yidhaahdaa almu'talif waalmukhtalif. Almu'talifu ka isu dhowey, isu dunmay khatan qoraal, waalmukhtalifu nutqan, dhawaqna kala duwan. Isna kutub baa laga qoray. Mutashaabih magacan laba laba way dhici kartaa. Xuruuftu waa isku mid, laakiin isku meel kagama jiraan. Xuruuftu waa intii xarfihii, laakiin midba meelba xuruufta qaar baa meel ka jira. Hebel ibni ninka la yidhahda Yasaar, imise xaraf ka kooban yahay? Haddaad shadka ku darta Sayaar dhahdo, laakiin ya-dun baan uga jeedaa. Yasaarna afarta soo afartii xarafuun maaha. Midna yadii baa hore gashay, midna xaggaa dambe ay gashay. Waagii hore xaraka iyo dhibic midna ma jirin. Marka seed u akhrii Xunayn, waxaa dhici karta marka isku sibay u qorm, xuruufta waa isla xuruuftii, laakiin meeshay kala jira ku jiraan baa kala duwan. Way dhici kartaa. Waxaa dhici karta xuruufta inta badan waa isku mid, waa isku mid inta badan, laakiin xaraf bay ku kala duwan yihiin ama laba xaraf bay ku kala duwan yihiin. Labada xaraf ama xarafkay ku kala duwan yihiinna muuqaalka qoraalkoon dhibic iyo xarako jirin way isu eg yihiin. Xunayn iyo Jubayr, aduu dhibic iyo xarako dhan ka qaad, kala akhri wakaas. Markaas jiinka dhibic ma saara, nuunkana dhibic ma saara, ba'dana dhibic ma saara. Seed u akhriya marka? Way isu eg yihiin. Waxaa iman mararka qaarkood tii hore waxaa dhici karta xaraf ziyaado ah inuu midkood wato. Zayd iyo Yaziid maxay isdheer yihiin? Yaada hore Yaziid ku jirtun bay isdheer yihiin, sida kale waa isu egyihiin, waa isu dhow yihiin. Nooca sidaas oo kaleeta ana mutashaabih baa la yidhahdaa. Isna kutub baa laga qoray. Saddexdaasaynu halkan ku baran. Uma ruwaatu ruwaadda in itafaqa hadday iswaafaqdo asmaa'uhum magacyadooda wa asmaa'u aabaa'ihim aabbayagood magacoodana waa isku mid, fasaacidan ka badan awow ku dar, wakhtalafad ay kala duwanaata ashkhaasuhum shakhsigooduna ayna hal mid ahaynee dad kala duwan ay yihiin, fa huwa almuttafiqu kuwii magac iyo aabbiyo wax walba iswaafaqsanaa weeye, almuftariqu kala tagsanayd shakhsiyadoodu kala duwanaa. Fannigaa kutub baa laga qoray. Khatiibulbaqdaadina kitaab buu leeyahay Almuttafiq waalmuftariq la yidhaahdo. Maxaa loo qorayaa? Inaadan hal nin isku wada moodin dadkii oo dhan. Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi, shan baa jirta. Magac Maxamed Cabdullaahi markuu ku soo maro hal miduun inaadan u qaadanin baa laga cararayaa. Wain ittafaqat hadda asmaau, asmaadu hadday iswaafaqdo khatan qoraalka oo wakhtalafad ay kala duwanaata nudqan dhawaqa, dhawaqa waa kala duwanta, qoraalka laakiin waa isaga mid. Fa huwa almu'talifu kii qoraal ahaan isugu dunmay weeye, almukhtalifu dhawaqna iskhilaafay. Isna kutub badan baa laga qoray. Min ajaliha waxaa ka mid ah Almu'talif walmukhtalif, waa matbuuc Imaam Daara Qutni uu leeyahay. Kadibna kutubtii oo dhan waxaa ururiyey kitaabka taariikhda gale Alamiir Ibni Makula ee la yidhaha Rafcu lirtiyaab alikmaal fii rafci alirtiyaab cama ishtabaha min alasmaa'i waalansaab. Asmaadii iyo ansaabtii aad buu ninka kitaabka u tahdiibiyey, u kala shaandheeyey. Intii ka dambaysay inta badan wixii saa isugu yar ekaada, war kitaabkii Alamiir Ibni Makula kitaabkiisa aweyn baa la dhahaa, kitaabkan baa la raadiyaa. Daaraqudni kitaabkiisuna kaalin weyn buu ciyaari. Alqaadi ninka la yidhaahdo Alxaafid Cabdilghani ibn Saciid Alasdina kutub buu leeyahay, isagana laba kitaaboo mushtabihu nasbiya la yidhahduu leeyahay.
Wain itafaqat ilasmaau, asmaada hadday iswaafaqsan tahay, wakhtalafat ilaabaau, aabbuhuna kala duwan yahay, waa Cabdullaahi iyo Cabdullahi, midna waa ina Xasan, midna waa ina Xuseen Maxamed, aw ilcagsi ama cagsiga, kana waa Xuseen, kana waa Maxamed, laakiin midka abihi Cabdullahi baa kana abihi Cabdullahi aabbahay iska leeyihiin, fa huwa almutashaabihu weeye. Wakadaa waxaa la midoo mutashaabiha in waqaca hadduu dhaca dalika alitifaaqu iswaafaqaas fi lismi wasmi alabi, aabbaha iyo magaca magacaaga iyo magaca aabbaha waa isleeyihiin, walikhtilaafu ay kala duwanaadaan fi nisbati meesha loo tiirinayo, ama qabiilka alfulaaniy ree hebel baa kala duwan, ama magaalada iyo waddanka loo tiirinayaa kala duwan. Inuusan isaga yahayn waad garan dee, Maxamed ibn Cabdillaahi Almadani iyo Maxamed Cabdillaahi Alkuufi marka lagu yidhaahdo waad kala garatay, kala duwanaaday. Wayatarakabu waxaa isaga imanaya minhu mutashaabiha iyo mimaa qablahu kii ka horreeyey anwaacun, noocyaal baa jiraya. Labadan labu ka soo qaatay. Minhaa waxaa ka mid ah an yaxsula alitifaaqu, iskuwaafaqiddu inay dhacdo, aw ilishtibaahu mushtabihnimadu, ilaa fii xarfin, hal xaraf bay ku kala duwan yihiin, Zayd iyo Yaziide, aw xarfayni ama laba xaraf bay ku kala duwan yihiin, sida Xunayn iyo Jubayr dheh, aw bitaqdiimi waalta'khiiri, xuruuftiibaa la kala hormarinayaa, sida Sayaar iyo Yasaar dheh, aw naxwa daalika wixii lamida. Intaasoo dhan kutubtan ishtibaaha marka dambe ka hadasha baa iyagana loo doontaa. Mutashaabihan iyo kuwanna waxaa ugu fiican kitaabka mualifkeennan uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala ee la yidhaha Tabsiiru lmuntabih bitaxriiri lmushtabih. Isaga waxaan filayaa dhowr mujalladaa la daabacay. Almushtabihu nisba kitaab la yidhaahdo ka horreeyey oo isaga asal u ahaayo Dahabi leeyahayna waa jira, oo intuu qalin ku xarakeeyey markii dambe isku dhex yaacay, xarakadii kordhigga iyo hoosdhigga ahayd buu isticmaalay. Culimmadeennii hore inta badan saamay isticmaalaan, xarafka xarakadiisa xuruuf bay ku higaadiyaan. Kadaa wuxuu ku dhihi Cuqayl bidammi alcayni wa fatxi alqaafi bacdahu yaaun saakina buu ku dhihi, ama bitasgiiri buu ku dhihi. Waayo haddii xarako la xarakeeyo hadhow way khaldami kartaa, laakiin haddii xuruuf lagu higaadiyo qof kastoo akhriyaba si uu xarakeyn lahaa u higaadin lahaa waa garanaya. Wuxuu ku leeyahay caynka god, qaafkana kordhig, yaa reeban baa ka dambaysa, ku dhawaaq adigu marka Cuqayl. Qoraalka marka lagu qoro badanaa qoraal kuma gedmado. Taxriiru lmuntabih, tabsiiru lmuntabih bitaxriiri lmushtabihna qaabkaa dambuu isticmaalay raximah llahu tacala, aw naxwa dalika wax lamida. Markaasa cashirkeenu ku daynaynaa insha Allah, sabtida inuu dhammayn doonaa baan rajaynayaa intan khaatimada iyadana anwaac culuum alxadiid oo kaleeto uu wax kaga ku tilmaami doono. Wallahu aclam.